Taageersanahay in xeerkan gudagal weyn lagu sameeyo, waayo daldaloolooyin badan baa ka muuqda, waana habboon tahay dee golaha wixii naga baxaya wax hufan oo la kala haadiyey inay noqdaan. Xeerkaa dib ha loo eego, weliba guddi gaar ah loo magacaabo aanan ku taaganahay. Waxaa jira xildhibaano badan oo yidhi tirada golaha deegaanka ha la yareeyo. Waan ku taageersanahay in la yareeyo, waayo way badan yihiin. Badnaantuna rabash iyo arbushu bay keentaa. Taa xeerku markuu isku leeyahay intaasaan ku dhaafayaa. Arrintan mooshinka ee dooda keentay, waxaynu ka wada warhaynaa muddaxileedkii golaha deegaanku inuu dhow yahay. Haddii iyadoo taasu ay jirto uu dhow yahay, maanta aynu nidhaahno tirada lagu ridi karo maayarada iyo ku-xigeenadooda ha la yareeyo, anigu macquul ma arko. Waxaan leeyahay anigu simple majority uma baahna mooshinkaasi, wuxuu u baahan yahay absolute majority, in haddii dee laga qaadayo lagaga qaado. Simple majority-gaasu rabashkiisa iyo khalkhalkiisa iyo dhibaatadiisu keenaya. Nimankan muddo dheer bay soo fadhiyeen xafiisyada ay hawsha gacanta ku soo hayeen. Iminka ka horba horta dee moshinku ay ku habboonay ilaa sanadkii ay soo dhaafnay kii ka sii horreeyey, laakiin maadaama waktigiiba imika haatan gabagabo ku soo dhow yahay, waxaan leeyahay taa inaan la isticmaalin. Absolute majority-ga ay ku fadhiyaan ha loo daayo,